Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee caalamiga ah ee Amnesty International oo si adag uga hadashay hadalkii uu soo jeediyey Donald Trump ee uu markaasi ku sheegay in Maraykanka ay la wareegi doonaan, islamarkaana ay guumaysan doonaan oo ay qabsan doonaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Amnesty ay wax laga xumaado oo nasiib darro ah ay ku tilmaamtay hadalkii uu soo jeediyey Trump ee markaasi ahaa in si qasab ah shacabka Falastiiniinta ah looga saari doono marinka Gaza ee Falastiin. Hadallada caynkan iyo hanjabaadan ayay markaasi ku tilmaameen in ay tahay mid sharci darro ah oo marnaba aanan loo dulqaadan karin. War qoraal ah oo Amnesty ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka ayaa markaasi lagu sheegay in qorshe kasta oo lagu doonayay in shacabka Falastiiniinta ah si qasab ah looga saaro guryahooda in ay u arkaan in tallaabadaasi ay tahay dembi dagaal iyo in lagu xadgudbay sharciyada caalamiga ah, iyo sidoo kale in qof kasta oo tallaabo ceenkaasi qaadaba in uu geystay dembiyo ee ka dhana aadanaha. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee White House-ka ayaa waxa uu markaasi isagu ka soo horjeestay in haatan dowladda Washington ay markaasi qorsheynayso in ciidamo military ay markaasi u dirto marinka Gaza ee Falastiin. Afhayeenkan ayaa hadalkan soo jeediyey xilli Trump uu isagu markaasi sheegay in Maraykanka ay qabsan doonaan marinka Gaza ee Falastiin iyo weliba in ciidamo military halkaasi dowladdiisa ay u diri doonto. Waxa uu soo hadal qaaday afhayeenkan in ilaa xilligan Donald Trump uusan amar ku bixin in ciidamo military oo ka socda dalkaasi Maraykanka in la geeyo islamarkaana laga howlgeliyey marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, afhayeenkan ayaa dhanka kale soo hadal qaaday in Trump keliya haatan uu u diyaar garoobayo sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii looga shaqayn lahaa nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah oo lagu magacaabo Xuseen Muusawi ayaa maanta waxa uu markaasi kasoo horjeestay qorshaha Donald Trump uu ku sheegay in si qasab ah shacabka Falastiiniinta ah looga saari doono marinka Gaza ee Falastiin. Muusawi ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in qorshaha ceynkan uu yahay mid halis ah oo xitaa muqaawamada ee Islaamiga ah ee ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe aysan marnaba aqbali doonin. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale tallaabada ceynkan waxa uu ku tilmaamay mid muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay kibirka iyo isla weyninka Donald Trump, ayna ka shaqayni doonaan sidii qorshahan ay markaasi u fashilin lahaayeen. Dhanka kale, senator lagu magacaabo Rand Paul oo ka mid ah senatarada Jamhuuriga ama Republicanka ee dalkaasi Maraykanka ayaa kasoo horjeestay hadalkii uu soo jeediyey Donald Trump ee markaasi ahaa in shacabka Falastiiniinta ay ku nool marinka Gaza ee Falastiin in si qasab ah looga saari doono marinka Gaza. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli xubno badan oo ka tirsan aqalka Koongareska ee dalkaasi Maraykanka oo kusoo galay xisbiga Jamhuuriga ay markaasi kasoo horjeesteen qorshahan Donald Trump uu markaasi soo jeediyey, oo xitaa uu ku sheegay in ciidamo military uu markaasi uga howlgelin doono marinka Gaza ee Falastiin. Senator Rand Paul ayaa waxa uu markaasi sheegay in la joogo xilligii laga shaqayn lahaa sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa gobolka Bariga Dhexe iyo sidii shacabka Falastiiniinta ah iyo Israa'iiliga ku nool dhulka la haysta ee Falastiin ay u heli lahaayeen waddan ay iyagu markaasi leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin, iyo sidii loo soo gebagabeyn lahaa gumaysiga Yuhuudda ay markaasi ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa weli ku adkeysanaya in uusan ka tanaasuli doonin qorshaha uu ku doonaya in shacabka Falastiiniinta ah uu markaasi oga saaro marinka Gaza ee Falastiin iyo in dowladda Maraykanka ay markaasi la wareegto oo ay gacanta ku dhigta Gaza. Trump ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay jiraan shacab iyo hogaamiyaal badan Oo ku kala sugan caalamka oo soo dhoweeyey qorshahan isaga ah ee uu markaasi gadaasha ka riixayo, inkastoo ilaa xilligan aynu ka warqabno in wadamada ugu badan ee caalamka ay kasoo horjeesteen qorshahan, si adagna ay markaasi oga hadleen. Trump oo Aqalka Cad ee White Houseka kula hadlay suxufiyiinta ayaa isagu sheegay in xilligan dowladdiisa ay ka shaqayni doonto sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii shacabka Falastiiniinta ee halkaasi ku nool loo geyn lahaa Urdun iyo Masar, loogana saari lahaa marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Al Green oo ka mid ah xubnaha Kongareska ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa uu ku hanjabay in mooshin xilka qaadis ah uu markaasi kasoo gudbin doono madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, kadib hadaladii uu soo jeediyey ee uu ku sheegay in ciidamo military uu ku geynayo Gaza iyo in shacabka Falastiiniinta ee ku nool halkaasina si qasab ah uu markaasi oga saari doono. Green oo laga soo doortay gobolka Texas kuna soo galay xisbiga Dimuqraadiga ayaa markaasi sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in dowladda Trump uu markaasi hogaaminayo in cadaalad darro ay ka geysata marinka Gaza ee Falastiin, iyaga oo markaasi taageerayo Israa'iiliinta halkaasi ku sugan oo weli Washington ay ku taageerayso dembiyada dagaal, xasuuqa iyo burburka ay markaasi ka geysanayaan dhulka la haysta ee Falastiin. Green ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in haatan uu markaasi gudagalay sidii uu usoo gudbin lahaa mooshinkan xilka qaadista ee ka dhanka Donald Trump, waxaana uu sidoo kale sheegay in qorshahan isaga ah ee Trump uu ku doonaya in shacabka marinka Gaza ee Falastiin si qasab ah uu halkaasi ooga saaro in uu yahay qorsho uu ku fashilmi doono. Dhanka kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay kasoo horjeesatay qorshe kasta oo lagu doonayo in shacabka Falastiiniinta ee ku nool dhulka la haysta ee Falastiin in la barakiciyo oo si qasab ah guryahooda looga saaro, islamarkaana lagu xadgudbo xuquuqdii ay markaasi lahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu markaasi sheegay in keliya nabad iyo xasilooni laga heli doono Bariga Dhexe marka si rasmi ah loo dhaqangeliyo xalka labada wadan ee two state solutionka iyo marka shacabka Falastiiniinta ay markaasi helaan wadan ay iyagu leeyihiin oo ay xor u yihiin. Dhanka kale, dowladaha Urdun iyo Masar ayaa haatan la tilmaamayaa in ay kasoo horjeedaan islamarkaana ay diidan yihiin in ay dhaqangeliyaan qorshaha Trump uu markaasi gadaasha ka riixayo ee uu ku doonayo in shacabka ku nool marinka Gaza ee Falastiin si qasab ah halkaasi looga saaro, islamarkaana la dejiyo labadaasi wadan. Haatan waxaynu ka warqabnaa in Urdun iyo Masar ay markaasi helaan gargaar military oo ay ka helaan dowladda Washington iyo sidoo kale dhaqaalo badan oo xukuumaddan ay markaasi ka helayaan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ay suurtagal tahay cadaadiskaasi oo ku kalifi doono in ay markaasi aqbalaan qorshahan isaga ah. Urdun oo dhanka waqooyi ee waddanka Suuriya uu markaasi ka xigo ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in haatan laga dareemayo saameynta dagaalkii Xisbullah iyo sidoo kale Israel u dhexeeyey ee ka dhacay dalkaasi Lubnaan, waxaana sidoo kale saameyn ku yeeshay waxa ka dhacaya dalkaasi Yemen, waxaana ay u muuqataaba in haatan Urdun ay isha ku hayso qorshahan isaga ah ee Trump uu doonayo in uu markaasi dhaqangeliyo. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in boqortooyada dalkaasi Urdun haatan aysan diyaar u ahayn islamarkaana aysan aqbali dooninba qorshahan isaga ah, waxaana maanta ugu dambeysay xildhibaanada ugu badan ee aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Urdun ay si cad markaasi u sheegeen in aysan aqbali doonin qorshahan isaga ah ee Trump uu ku doonayo in shacabka marinka Gaza ee Falastiin lagu barakiciyo. Dhanka kale, madaxda gobolka Bariga Dhexe ayaa haatan waxa ay kasoo horjeedaan qorshaha Trump uu ku doonayo in uu ku barakiciyo shacabka Falastiiniinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina si qasab ah uu markaasi uga saaro. Boqortooyada Haashimiyada ee waddankaasi Urdun ayaa haatan waxa ay si rasmi ah markaasi u sheegtay in aysan aqbali doonin in shacabka Falastiiniinta ee Gaza ku nool halkaasi si qasab ah looga soo saaro, islamarkaana la dejiyo waddankaasi Urdun. Madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa isagana waxa uu la kulmay Boqor Cabdalaha Labaad ee dalkaasi Urdun, isagoona kala hadlay qorshahan isaga ah, waxaana hogaamiyahan uu kula dardaarmay dowladda boqortooyada ee dalkaasi Urdun In qorshahan aysan markaasi aqbalin. Dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa iyagana waxa ay si aada markaasi uga soo horjeedaan qorshahan isaga ah ee Trump uu markaasi gadaasha ka riixayo, waxaana ay u muuqataa in madaxda Carabta haatan ay u midoobeen sidii qorshahan isaga ah ay markaasi uga soo horjeesan lahaayeen.